Kasooley uladaban mayside laydh caafimaadiyo calanka lulaysa sooley calankaada calanka lulaysa. Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishku.
Waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idilaanta meel kastaa joogtiin, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channelka cusubtiin aad subscribe noo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garaysaa saaxiibadiina. Sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey Laascaanood ayaa shaashadaha caalamka haysatay. Macnaha meel kastoo Soomaalidu ay joogto waxay daawanaysaa Laascaanood iyo waxa ka socdo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ugu dambeyntii lagu soo dhaweeyey Laascaanood, in badanna loogu hanjabay haddii uu Laascaanood ka dego sida madaxweynihii hore ee loogu dilay muddo 50 sano ka hor ayaa hadda la rabaa in lagugu dilo lagu lahaa. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo waxaasi marnaba juuq iyo jiiq ka dhihinba uusan ka hadlin ayuu ka degay Laascaanood. Calanka babanaya halkaas idinkaaga muuqda Laascaanooda laga taagay. Dadkii ayaa waxay isla dhex mareen macalinka Soomaaliya ee buluugga ayaa Laascaanood laga taagay. Laascaanood waa maaragta maanta dee deegaan Soomaalida ka tirsan, maaha in madax ra-iisul wasaare iska dhaafay, madaxweyne hadduu ka degay xitaa in laga hadli karo. Ninkii Nimcaan Hilaac ahay oo sidoo kale isagana aad u qabsaday gudaha Soomaalida leh, micnaha markii uu ka degay Laascaanood oo laga filayay in mar kale hees uu u qaado, ayuu waxa uu arkay calankiis quruxda badnaa ee babanayo. Ninkan waxaa odhan karaa waa fanaanka keliya qabyaalad ka dheeraaday ee qarannimo doortay, misena meel qabyaalad lagu caynayo ka cararo. Ninkan haddaad arkaysaan calanka babanaya markuu arkay hal hees ugu dhaftay. Dadkii waxaa isla dhex maraya Nimcaan Hilaac, Nimcaan maanta waa wadani. Waxaa uga yimid sidaad labada socotaan sanadooyinka hore xitaa baabuuru ku yimid, haddana diyaaradu ku imaaday. Waxa uu maaragtay ka yimid Yurub uga imaaday si markaasiiba Laascaanood oo quruxdeeda u daawado. Ra-iisul wasaarahana waa uu kusoo dhaweeyey. Maanta waxa ifaayo ama quruxda dhacayso, bilicda dhacayso oo Laascaanood ka dhacayso, waxaan odhan karnaa waxaa dhammaaday muddooyinkii ama 30kii sane ugu dambeysay waxyaabaha Soomaalida gudaheeda ka socda. Laascaanoodna waxay noqonaysaa hooy markaasiiba nabadda ka talisa. Shacabka Laascaanood oo calankii qaatay, calanka Soomaaliya meesha horta dhammaanta muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran bal ila daawo, yaan kaaga hor dhicin. Channelkaasna subscribe noo saar.
BBC. Ugu dambeyn, magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo waxaa ka degay fanaankii weynaa ee Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Ilaahay baa weyne, kaasoo ah mid dhammaan laga jecel yahay geyiga Soomaalida, gaar ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada hoostagaba, marka laga reebo hal maamul goboleed oo ka yar cadhaysan. Waxaan leenahay, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, kusoo dhowow caasimadii gobonimada, caasimadii abwaanada, caasimadii halganka, caasimadii daraawiishta iyo caasimadii dhammaan shanta Soomaaliyeedba.
Milkiilihii fanka Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac ayaa wuxuu ka degay Laascaano. Ra-iisul wasaaraha buu ka hormaray wiilkiisa Maroon. Ilaahu Baqlaan ishooda kadib ninkaas markay arkaan Baqlaan, waxa weeye Xaarland, Orodland, markay wiilka arkaan kulligoodba waa jariirocoodaan. Haa, heese ha dhihin, dhiirigelin ha dhihin, Waddani Soomaaliyeed hadduu jiro waa Nimcaan Hilaac. Waddani kale maba jiraba. Nin waddaniya oo Soomaaliyeedoo ka horreeyaa ma jiro Nimcaan Hilaac. Haa, dhiirigelinta ha dhihin, innaba caadi maaha. Reer Laascaana waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer hambalyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan kula dardaarmayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba kula dardaarmayaa, adigoo waxa weeye shaabadda ugu soo dhifan maamulka waxa weeye Laascaano, aqoonsigoodiyo waxa weeye maamulnimadooda iyo ixtiraamkooda intaba waxa weeye dowladda Soomaaliyeedna ay isa tixgelin, ha kasoo tegin.
Nimcaan Hilaac, fanaanka halkan kaaga muuqdo, ayaa waxaa u tagay Sool. Waxaa lasdhahaya heestii Sooley uu qaadayaa, calanka Soomaaliya ee meel ka taagan ayuu arkay. Fanaankan waxa uu ku suntan yahay Soomaali jeceelka iyo mideynta iyo weliba calankaas buluugga mar walba uu ku duuban yahay. Bahal heesa oo kaaliska araga oo weliba la dhihi karo fanaankan alla ilaahay wuu dareen hadlay la dhihi karo oo bac ka sii. Bal wax idhisa meesha ila dhegeysta.
Eleelka sooley uladaban mayside laydh caafimaadiyo calanka lulaysa sooley calankaada.
Nimcaan waa u dareen hadlay.
Haddii micnaha Soomaalinimada ama qadiyadda Soomaalida heerkaas ay kaa gaarsiisanayn oo micnaha dareenkaaga uusan u hadlaynin, micnaha waxaa wadani ka tahay ma lahan. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa alleyle, waa fanaanka keliya la dhihi karo wadaninimada aad iyo aad ugu weyn. Annagoo ogsoon inta dhibaato u soo maray iyo inta dulmi lagu wado, ninkaan arkaysa in dulmi lagu wado mise dhibaato la dhibaateynayo mise maantoo dhan balaayo laqdamo iyo wax loo dhigayo, dabana loo dhigayo, ma malayn kartid. Inta daban loo dhigayo ma malayn kartid. Nimcaankaan arkaysa taliya guuleyso saaxiib, taariikhdaa ku xusi doonta, ma fahmaysaa? Soomaali maalinkii midowdaa ay mid noqotaa baa Nimcaanow lagu xusun doonaa, maalinkaasaa taalo lagu dhisi doonaa, ma fahanti? Salaamaya saaxiib, intay nolol jirta nolosha ku waar saaxiib. Peace, bye bye.
Doorkii hore Lascaano aad timi, baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, se maxay kaga duwanayd imaansho hore Lascaano aad timi? Halkan waxaa igula sugan Nimcaan Hilaac oo markaasi ka mid ah fanaaniinta maanta soo gaadhay caasimadda sii Khaatumo Laascaano, islamarkaana ka mid ah wafdiga hordhaca ah ee ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Nimcaan Hilaac, soo dhowow. Markii hore Laascaanood timaado maaha, laakiin doorkii hore Lascaano aad timi, baabuur baa ku timi, maantana diyaarad baa ku timi. Bal ka war dareenkaaga, maxay kaaga dhigan tahay, se maxay kaga duwanayd imaansho hore Lascaano aad timi?
Horta waad mahadsan tahay, waa dhowahay. Dabcan waa markii labaad aan imanayo caasimadda. Safarkayga hore iyo safarkan aad bay kala duwan yihiin. Safarkayga hore wuxuu ahaa midaan anugu booqasho gaar aan ugu imid bulshada reer SSC, oo aan rabay inaan isbaranno, oo aan rabay inaan arko marxaladda uu deegaanku ka baxay nooca ay tahay, oo aan rabay marxaladda la galay nooca ay tahay inaan ogaado. Safarkaygan maanta kan maanta uu ka qiimo badan yahay kii maalintii hore. Dabcan waxaanu hordhac u nahay imaatinka ra'iisul wasaaraha. Waa safar barakaysan baan odhan karaa. Aad baan u faraxsanahay inaan mar labaad soo laabto anigoo la socda madaxweynihii Jamhuuriyadda federaal, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharaf weyn bay tahay.
Kolle waxaa ka mid tahay fanaaniinta Laascaanood maanta soo gaadhay. Bal haddaad shacabka reer SSC Khaatumo adoo la hadlaya iyo imaanshaha ra'iisul wasaarahaba, bal maxaa ugu tala gasheen baad la oran karaa?
De kolley farxad iyo reereyn baan ugu talagalnay reer SSC.
Aad iyo aad.
Ammaan badan bay mudan yihiin oo waxa weeyaan maanta gobonimadooda iyo guusha ay gaadheen wax la soo koobi kara maaha.
Inkastoo safar ka timi, bal heestii Sooley haddaan yar qac nogo sidib noo xasuusid.
Wax kala kici doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad.
Nimcaan Hilaac oo Laascaanood tegey, halkanuu ka duulay, Xamar buu aaday, Laascaanood buu tegey. Waa yaab, wa ninka orod jecelaa Nimcaan Hilaac. Ra'iisul wasaarihii waftigii ka horreeyey uu raacay horta, laakiin heestaan hees kale mu waayo Nimcaan Hilaac. Horta heestaana yaa leh? Dhowr goor baan maqlaa, yaa loo qaaday? War waa idin salaamay, saad u dhintiin.
Eleelka sooley kuladaban maysiye laydh caafimaadiyo calanka lulaysa sooley calankaada calanka lulaysa. Anigoo dulweyne dowladnimo tisqaadiyo daraajiyo heli kara degma laygu koobiyo.
Laasacaano maxaa ka dhacay? Maxaa ka daaran? Soolay adha soolay soolay adha soolay ka daaran miya? Waa gartay. Adduun magacaa ka haray. Markuu Xabsa dhaqaaqay haddana leeyahay ay adha Somaliland, Somaliland, adha Somaliland. Hadday kala wareegayaan nimankaasu tintooda dhinac wax yaratee ma iga daydiin walaalayaalow, dhiiqahay gelinine. Haddaan taqiirooda oo idhaahdo Soomaalinimo i qaado oo Soomaalinimo daarto oo duudka saarto aan hadda haddana waxaan arkaa micnihii ilma adeerayaalow iga daaya, iga daaya, iga daaya, waxaa badahaasay gelinina, iga dhaafa. Laba liifa labada gees iga kala saaran. Ninka kale Somaliland xagga naga eegayaan jamhuuriyaddiibuu badahooda galee. Aawa maxay dee aniga marka xaggaa u dhimanaya? Maxaa i wereershay? Hadhowtiina harti ishartiyaa meel ii taal. Maxaa marka aniga bad i geliyey? Dagaallo micnihii aanan loo meeldaynin dalqaskayga. Jamhuuriyaddii kor iga anqolonaysa arniyow kiiraye anaguba badaheena iyo jamhuuriyaddeena iyo ama qoorta aniga marka malagooyaan diyaar u ahay every fucking day. Dagaal miyaan diyaar u ahay aniga farunjoog? Adin ma kala garanayni. Guulaysta, guulaysta, reer waqooyiyo isla guulaysta idinka dhan isla guulaysta aan leenahay. Wax kaloo ina odhanaya ma jiraan. Isla guulaysta walaalayaal, ma kala garanayn. Annagaad habba shaati noo soo bedelatiin, finaanad baa habba noo soo siibanaysa, maalin Somaliland, maalin Puntland, maalin Sool, 48 nooc oo kale kaankaana ku shubo, ka shubo, ka shubo.
Yaa lay wereerin aniga, luuqaasaan ka baxay niyo, qofna iima jeedo ani.
Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab wax dhow. Marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Anaan leeyahay waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waxay ka kooban tahay dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanaan leeyahay waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo. Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan dalku, waa Somaliland. Cadow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay, waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaraddiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa, waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka dayaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Se u iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay, haddii maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Somaliland gobol ka mida yimaado, Laascaanood yimaado, rajada dalkeenna iyo mustaqbalkeenna iyo aayaheennuba waa baaba'aya. Berri 200,000 oo ninnaha inaga dhimata ee magaalada Laascaanood iyo eeryadaa berrito dagaalkii abid ugu darnaa waa inaad ku qaaddaa, waa inaad baabiiso ra'iisul wasaaraha, ama waa inaad meyd ku keentaa, ama waa inaad ado soo qabtay keentaa. Waxaad maanta dhigato iyo waxaad maanta sugto yaanay jirin. Maanta dal midaysan baad haysataa, ciidan midaysan baad haysataa, ummaddii reer Somaliland oo wada socotaad haysataa, ciidamo jabhada baad haysataa. Caawa waxaad qaadaa dagaal abidkii ugu adkaa ee Soomaaliya lagu qaado, waana dagaalkani waa dagaalkii guusha ee Somaliland. Xaqiiqada dhabta waxa weeye, Ciroy, inaad jaaniskii ugu wanaagsanaa ee Soomaali aynu ku kala tegayna inaad maanta heshay. Ha inaga beerdarayeennin fursaddaasi, dagaalka qaad oo gal dagaalka.
Ree SSC Qaatumo, maasacagalayda qaranka barida weyn, hal mar igula qosla.
Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaraddiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa, waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka diyaarad.
Anigu waxaan la yaabay qarankan barida weyn ee orodka badan ee Baqland yay wax u sheegaan, cidda ay wax ka dhaadhiciyaan yaa waayo, cidda se dhegaysataa yaa waayo. Mideeda kale, qarankii barida weynaa qabiil ku soo aruura. Aawa qarankii barida weynaa? Sidaan waxaa u saqiiriyey qaranka barida weyn reer Laascaano. Xaqiiqadan sheegaya aniga waxa weeye 500 oo maxaabiistana waxa weeye Laascaanay ku xiran yihiin.
Qaranka berida weyne isma dhaqaajin karo, af bay uga soo hartay. War waxaan inii sheegaynaa, iska soo raaca Soomaalinimada. Meesha xuntaa koytada lafaha maalin walba iska sidaane waxa weeye ay leedihiin cunugii dhashaba waxa weeye diyaaraddii na duqaysa soo fiiri, diyaaraddaana aabbahaa dishay, awowgaa dishay. Yaa war qaranka sidaan maa u dambaysay? Ictiraafku gurigu soo gargaraacaya, waa waxyaalaha isku maaweeliyaan. Waxaan inii sheegayaa qaadkan tirada badan iska daaya.
Liil goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishku 60 sano hortood baad qofkii gumaysiga lagdankaga adkaatee. Waa laba jirkiisii lurkan iyo dhibaatada hadda kugu liqdaarani halgalaba kaleeyo lalabaha colaadeed cadowga kuliite, labaha colaadeed cadowga kuliite. Eelka soole kula daban maysid laydh caafimaadiyo calanka lulaysa soole calankaada calanka lulaysa wewe.